بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii 23aad ee barnaamijkii Islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka aan uga hadlaynay. Xalqadii hore 22aad waxaan kaga soo hadalnay horudhac ku saabsan wixii la dhihi jiray maqaasidu shariica, shareecadu waxyaalaha ay ummadda u ilaalinayso. Waxaan soo sheegnay kuwa daruuriyaadka leerahoo qof kasta uu yaqaano ay tahay in la ilaaliyo, diintu ilaalisay, dowladduna ay tahay inay ilaaliso, qof kastana ay tahay inuu ilaaliyo, inay yihiin shan ama lix. Shan marka la yidhaha waa diintii, waa naftii, waa caqligii, waa nasabkii iyo tarankii, waa hantidii iyo cirdiga haddii lix laga dhigo, ama sharafka qofka. Kuwaas ayaan hadda kasi xabad xabad uga hadli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa midka ugu muhiimsan ee qofku haddii uusan ilaalin ama dowladdaas iyo dadkaasi haddaysa ilaashan, inta kalena aysa ilaashamayn. Waxaa la yidhaha waa xifdu diin. Si guud waxaan uga soo hadalnay aayadaha maqaasidu shariica ka hadla ee shareecada ilaalinaya, waxyaalaha ay ilaaliso maqaasida ah ka hadlaya waa soo sheegnay, laakiin si gaara mid kasta ilaalinteedaan ka hadli doona. Diinta waa waxa muhimka, qodobka ugu horeeya oo ay tahay ummadda in loo ilaaliyo, oo dowladdu ay tahay inay ilaaliso, dadweynuhu ay tahay inay ilaaliyaan, qof kastana ay tahay inuu ilaaliyo. Haddii diinta aan la ilaalin ee diintu meesha ka baxda iyo ku dhaqankeeda, kuwa kalena ma jirayaan, waa eberay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo waxaa jira dowlado gaalo ah ee aan diin lahayn, diinna ku dhaqmin, haddana barwaaqo iyo nolol fiican ku nool. Qofkaasi laakiin waa qof riyoonaya ama khayaali ku nool oo aan xaqiiqadooda warka hayn. Dowladaha aan diinta lahayn oo diinta raacsanayni waxa weeye nolol barwaaqo iyo farxada kuma noola. Maqaasidu shariica inta kalena waa ay ku ag baaba'day mar haddii diinta la waayo ku ag baaba. Tusaale, haddaan nidhaahno caqliga ha la ilaaliyo, diintiina aan la ilaalin, dowladaha aan diinta lahayn caqliga sidee u ilaaliyaan? Waxa weeye dadkii daroogadii iyo khamradii iyo maandooryaha midba midkuu ka xun yahay cabayaan, laamigay wada yaalaan. Dadkii dadka ugu fiicnaa ayaa laamigaas wada yaala oo daroogadii maskaxdooda ay ku cayaareysaa. Marka saasay horta caqliga uga takhaluseen. Dowladahaasi nasabkiiyaa eber noqday, oo waxa weeye zinadii xalaala, saaxiibtinimadkii xalaala, qowmuluudnimadkii xalaala, markaasaa ilmo wada sharci daraa ay dhalanayaan. Nasabkii halkaasuu ku baaba-ay. Hantidiiya eberaho ribo ayaa meel kasta lagu wada mucaamaloonaya, oo dadkii xoolahoodii ayaa baadi lagu cunayaa iyo qamaar. Wax allaala wadooyinkii Allah u xarimoo dhan ayaa lagu cunayaa hantidii dadka. Marka hantidii aan la ilaalinayn oo waxa weeye ribo lagu qaadanaya, oo masaakiintii ribo la dul saarayaa, qamaar lagu cunayaa, yacni wadooyinkii xaaraanta ahaa oo dhan lagu cunayaa. Caqligii aan la ilaalinayn, nasabkii aan la ilaalinayn. Waxaa laga yaabaa in si guud loo ilaaliyo hadda waqtiyadan jira dowladaha qaarkood, yacni naftii in oo naftii maaragtay xoogaa ay ka fududahay, yacni qaabka kuwa kale ay u baabi'een. Waa markii hadda ay inta daaleen ay qaanuuno adag degsadeen. Ee ka horna awal nafina xataa ma dhaqnaa jirin, kan qawiga ah ayaa xoog lahaa, laakiin maqaasida inteedii oo dhan badneed oo dhan ayaa ku ag baaba'day. Marka sidaa darteed diinta mar haddii la waayo, maqaasidu shariica waxyaalihii kale oo ahaa naftii iyo nasabkii iyo hantidii iyo caqligii aa baaba'aya. Marka waa in la ilaaliyaa maqaasid diinta, waa in la ilaaliya marka hore. Kow waa in diinta la ilaaliyan ka hadlayna, kuwa kale haddana ilaalintoodan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlaynaa marka koowaad waa tee diinta ay tahay in la ilaaliyo. Laba, waxaan ka hadli doonaa qaababka diinta lagu ilaalinayo. Saddex, waxaan ka hadli doonaa xiriirka ay diinta ilaalinteedu la leedahay maqaasida kale iyo waxyaalaha kale oo caqligii iyo nasabkii iyo naftii iyo hantidii ah. Kow, waxaan ka hadlaynaa diinta ay tahay in la ilaaliyo. Horta marka koowaad, qof kasta oo bini aadamihi diinuu raacsan yahay. Qof kasta hadduu rabo ha inkiro, laakiin diin wax la yidhaahdo qaab diineed ugu dhaqmuu raacsan yahay.
Diintaasi ama waa mid sax oo xaqa ama waa mid baadila. Marka bini aadamku wax uun diinahay raacsan yihiin, laakiin kuwana wax baadilahay raacsan yihiin, kuwa mid la nasakhay raacsan yihiin, kuwa wax kale oo diin maaragtay amba waxaan jirinoo caqliga bini aadamku diidayo oo ayay raacsan yihiin, mid ama xayawaan caabudo ama dhagax caabudo ama xasharaad iyo waxyaalaha xun caabuda. Qofba wuxuu uun diin ahaan u aaminsan yahay. Laakiin diinta aan leenahay ha la ilaaliyo oo aan hadda ka hadlayna waa diinta xaqa ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Allana keligeed uu ogol yahay, waa diinta Islaamka. Wax allaala wixii ka soo harana diin xaqa ma ahan. Kuwii xataa marka hore diimihii hore Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa laba qayb. Qaybna waa wax la nasakhay oo la joojiyey, qaybna waa qayb teenna soo dhex gashay oo diinta Islaamka soo gashay ku jirta. Laakiin wax allaala wixii ka soo hara diinta Islaamka diin ma ahan. Wixii la bedelay oo lagu daray iyo waxaasoo dhan kulli waa faalis. Diinta kaliya oo Alla ka raali yahay ee aan leenahay hala ilaaliyo hala raaco waa diinteenna xaqa ah ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Ilaahayna uu leeyahay Qur-aanka kariimka ah: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka kaliya ee Alla ogol yahay, ee Alla ka raali yahay, ee Alla aqbalayaahi waa diinta Islaamka. Taas bis wey, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diinta Islaamka meelaan ahayn diin ka raadiya oo is yiraahda halkaasaa wax xaqa ka helaysa, lagama aqbalayo, aakhirana qofkaasi waa qof khasaaray. Marka diinta aan leenahay alla ilaaliyo waa diinta Islaamka, waa diinka Ilaahay kafaalo qaaday inuu asaga uu ilaalinayo. Diin kasta oo ka soo hara, magac kasta oo ka soo harana maantay waa wax oo maaragtay la bedelay, la taxriifiyey, wax lagu daray, bini aadam uu farageliyey iyo wax la nasakhay. Haddaba qaabkeed diinka lagu ilaalinayo, waxyaalaha wasaaisha oo diinta lagu ilaalinayo maxay? Diinta in la xifdiyo horta waa muhim. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo shareecada waxa looga gol leeyahay oo ay ilaalinayso, waxa ugu muhiimsan waa diinta oo la ilaaliyo. Marka sidaa darteed lama ogola diintii in la dayaco oo la bedelo oo wax lagu daro. Haddii iyada la dayacana waxyaalihii kale oo dhan ayaa dayacmaya, adduunyadii marka kharaab u noqonaysaa, waxa weeye fasaad iyo waxaa dhalanaya wax aan khayr lahayn. Sidaa darteeda Ilaahay qofka diinka leh iyo qofkaan diinka lahayn markuu ka hadlayo wuxuu ku tilmaamay sidaan soo socota, oo wuxuu leeyahay Qur-aanka in badan uu kala tilmaamay Ilaahay, laakiin hal tusaalaan soo qaadanaynaa: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi ulumaat kaman mathaluhu laysa kaman mathaluhu fi ulumaat. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala, cafwan, awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Qofka wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala meydka ahaa, yani qofkii gaal ahaa marka hore aan diin lahayn ee aan noolaynay oo iimaan la siiyo, qofkaas iimaan yeeshay, iimaankii ku noolaaday, oo aan u yeelnay nuur uu ku dhex socdo iyo iftiin dadka dhexdooda, ma wuxuu la mid yahay qof mugdiyaal uusan ka baxin ku sugan? Marka qofka mugdiyaasha uusan ka baxin ku sugan waa qofkii gaalka ahaa ee diinlaawayaasha ahaa. Qofka meydka ahaa waa qofkii marka hore gaal ahaa, laakiin soo islaamo, Ilaahay iimaankaas iyo nuurkaas uu siiyey. Nuur iftiinka uu ku soconayahay waa iimaankii iyo diinka. Marka diinkaas way diinka ay tahay inaan ilaalino. Dadka laakiin aan diinta lahayn waa kuwa Ilaahay uu tilmaamaya inaysan nolol fiican haysan, uu leeyahay: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Kuwa gaaloobay waa ay raaxaysanayaan, waxayna u cunayaan sida xayawaankii xooluhu wax cunaan, naartayna ku dambeynaya. Marka mar haddii natiijadii iyo deegaankaaga uu naar noqday, waxa weeye raaxa ma jirto. Waa kuwa Alla uu leeyahay: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Ma waxaa u malaynaysaa intooda badan inay wax maqlayaan oo maqal saxa wax maqlayaan ama caqli saxa ay hayaan?
Ma waxay la mid yihiin xayawaanka, waana ka sii liitaan uu leeyahay. Diin mar haddii aysan diinta saxda dadku haysan oo aysan ku dhaqmin, waxba ma haystaan, wax jirana maahan. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Waxaa tiraa xabiibka Muxamedo, waxaa ku tiraa: war ahlulkitaabow, wax aad haysataan iyo waxaad tihiin midna ma jirto ilaa Towraad aa oogtaan oo ku dhaqantaan kitaabkii Towreed sidii uu ahayo loo soo dejiyay inaa ugu dhaqantaan, Injiil aa ku dhaqantaan wixii laydiin soo dejiyo diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyana aa ku dhaqantaan. Marka kitaabka Towreed iyo Injiil hadday siday ahaayeen ugu dhaqmi lahaayeen ahlu kitaabkii oo Yahuud iyo Nasaare ah, Nebi Maxamed ay raaci lahaayeen, laakiin Towreed iyo Injiil ayaysan sidii la rabo ugu dhaqaaqin. Diintaas wey diinta oo saxda ah oo Islaamka. Diinta aan leenahay hala xifdiyo waa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kafaalo qaaday in uu xifdinayo asagu: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinta uu leeya Ilaahay, annagaa soo dejinay dikrigan iyo Qur-aanka, annagaana xifdinayna. Ilaahay marka diintiisa wuxuu ku xifdiyaa dad, culummadiyuu ku xifdinayaa, muslimiinta dhanuu ku xifdinayaa, qofba heeruu ka joogaa. Xifdinta diintu marka waxa wey waxyaalaha lagu xifdiya waxaa ka mid ah diintii in lagu dhaqmo, in darteed lagu jihaado, laga ilaaliyo ciddii maaragtay baabi'inaysa, in dadka loogu yeero, in lagu xukumo dadka oo diintu dadka lagu dhaqo, dowladdii ku xukunto, iyo cid kasta oo wax khilaafsan soo gelinaysa oo laga difaaco caqiidadii faasidkaadii, waxyaalaha baadilka ah oo dhan oo aan diinta ka mid ahayn laga difaaco. Marka laba dhinac weye. Dhinacna waxa weeye diintii ayada qaabka loo dhaqan gelinayo, loo difaacayo ayada, yacni loo taagayo, qaabna waxyaalaha laga ilaalinayo weye. Macnaha waa qaabka waxa lagu ilaalinayo, waxa laga ilaalinayo. Marka min jaanib alwujuud iyo min jaanib alcadam aa leedahay diinta. Marka ayada waxa ayada lagu ilaalinayo, lagu taagayaahi afar shay wey. Mathalanba alcamalu bih, in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo diinka lagu dhaqmo. Walxukmu bih, in diinta wax lagu xukumo oo dowladdii dadka ay ku xukunto. Waddacwatu ilayhi, in diinka dadka loogu yeero. Waljihaadu min ajlihi, asaga diinta darteedoo loo jihaado. Taas waa dhankaas. Dhanka laakiin waxaa laga ilaalinayaa waa wix allaal wixii diinta bedelayay iyo wixii baadila, wixii aan ka mid ahayn lagu qasayay, lagu qarinayay oo laga ilaaliyo weeye. Imaamu Shaatibi, Allah ka raali noqdo, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo wasaa'il xifdi ddiin cala alijmaal, diinta oo la xifdiyo si guud markuu uga hadlayo, wuxuu yidhi: fa ina xifda addiini xaasiluhu fi halaathati macaan. Diinta oo la xifdiyo waxay kusoo koobmaysaa ilaa saddex shay. Kow, alislaamu waaliimaanu waalixsaanu. Islaamkii, islaamka hadda waa taqaan, waxaa soo gelaya shahaadadii, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, iyo iimaankii, Ilaahay oo la rumeeyo, kutubtii oo la rumeeyo, malaa'igtii oo la rumeeyo, rusushii oo la rumeeyo, qiyaamadii oo la rumeeyo, qadartii oo la rumeeyo. Ixsaankii, ku dhaqankii iyo ku camalfalkii diinta oo lagu camalfalo sidii inaad Ilaahay subxaana watacaala arkaysid, haddaad heerkaa gaarsiisnayna sidii inuu ku arkayo. Marka waxyaalahaasi fa asluhaa fi lkitaab, kitaabka ayaa intaasoo dhan ku jiraan asalkoodii. Wa bayaanuhaa fi sunna, caddaynteeduna waxa weeye sunnada ayay ku sugan tahay. Waxaa dhammaystirayana waa saddex shay uu leeyahay. Wa adducaau ilayhi bitargiibi waatarhiib, waa dadku diinta loogu yeero ayadoo lagu cabsi gelinayo ciqaabkii, laguna lana jeclaysiinayo maaragtay jannadii iyo Ilaahay raalli ahashihiisa iyo thawaabka qofka uu helayo. Macnaha digniinna looga digayo ciqaabkii, looguna bishaareynayo khayrkii iyo jannadii, iyo qofkii diinta yacni kasoo horjeesto fasaadinteeda iyo baabi'inteeda la yimaado lagu jihaado, iyo wa talaafi nuqsaani taari'i fii aslih, wax alaala wixii nusqaanaho diinta lasoo gelinayo in maaragtay laga hortago, laga radiyo. Waxaan ka hadlaynaa haddaba diinta. Waxaan ihi qodobka koowaad oo lagu ilaali karaahi waxa weeye in lagu dhaqmo. Waxa kow oo diinta dadka muslimiinta ku ilaali karaan alcamalu bihi wey. Diinteenna looma soo dejin lituxfada alfaaduha, ee waxaa loo soo dejiyey lituxfada alfaaduha faxasbu, in korka laga barto kaliya looma soo dejin.
Ee waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo, in lagu dhaqmo, nolosheenna inay ka mid noqoto. Maxaa yeelay diinku waa aaminaad iyo camal. Miraha la helayana ma imaan karaan haddii aan lagu camal falin. Miraha laga rajaynayaa ma imaan karaan haddaan lagu camal falin. Sideedana mabda' kasta oo mabaadi'daas, yacni mabaadi'da ka mid ah ee maaragtay aan lagu camal falin oo aan lagu dhaqmin, si kasta u sareeyo, si kastoo dadku ugu qancaan, si kastoo u cad yahay, si kastoo u qurux badan yahay, mabda' kasta oo aan lagu dhaqmin waxa weeye waa baaba-ah, mana sii jiro. Waxa dad aragtay hirgalay, ama wax fiican ha ahaadeen ama wax xun ha ahaadeen, waxaas dadkiia ku dhaqmaya. Marka diinkeennu waxa weeye marka aan saameyntiisa dareemayna ee qofka muuminka ahi saameynta diinta oo noloshiisa iyo gurigiisa iyo dhaqankiisa ka dareemayahay, waa marka uu diinta uu ku dhaqmo weye, marka uu ku camal falo ayuu noqonayaa. Ilaahay naga dhiga kuwii oo ku dhaqma diinta. Marka ku dhaqankeedii qayb ka mid ah waa qayb laga rabo ummadda dhan, si guud looga rabo, si guuda dadka dhan looga raba. Qaybna si gaargaar ayaa looga rabaa. Qaybta si gaargaarkana lakaga rabo ay tahay inaan ilaalino waxyaalihii waajibka cayniga ah, inaan salaadii qof kasta laga rabo, zakadii qofkii awooda laga rabo, soonkii qof kasta oo awooda laga rabo shuruuddii laga helay, xajkii qofkii awooda shuruuddii laga helay. Marka waa waajib cayniha la qof kasta asagaa shaksiyan looga raba. Waajib kifaa'iyana waxyaalaha si guud ummadda looga rabo, haddii qof dhintay janaasadii iyo inay tukada lagu tukado iyo waxyaalahaas weeye. Marka calaa kulli xaal diintii qof kastoo muslima marka inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo oo uu ku dhaqmo oo ayaa laga rabaa. Qofkii dadkii muslimiinta ahaa si gaargaara looga rabaa, si guudna waa looga rabaa. Haddana dowladdii mas-uuliyad saaran oo laga rabo wey, oo dowladdii ayaa la rabaa ummadda diinta inay u ilaaliso oo maaragtay diintii lagu dhaqmo oo diintii dadka lagu xukumo, qofkii ku xadgudbana laga qabto. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Diintu marka markii oo dadka ay ku dhaqmaan ayaa saameynteedii ay soo baxaysaa oo bulshadaas mirihii diintu ay ka muuqanaysaa. Haddii la waayana nusqaanteeda ayaa bulshadaas mar allaala markii diinta laga fogaado, sida maanta waxyaalaha fara badan oo bulshada muslimka haystaa, mar allaala markii ku dhaqanka diinta laga fogaado waa mar kasta oo nusqaantii bulshada ay ka muuqato. Sidaa darteed waxaan kala fahm waxay tahay inaan kala fahno waxaa u dhexeeya almuslim walislaam. Almuslim walislaam, muslimku waa qofka muslimka ah, islaamkuna waa diinta. Marka diintu weligeed waxaan wanaag iyo qurux ahayn ma leh, laakiin qaladaadka iyo dhibaatadu meesha uu ka jira waa muslimiintii. Dadkii muslimiinta markay diinta ku dhaqmi waayaan foolxumaa soo baxaysa. Dadka aan marka muslimiinta ahayn waxay moodayaan inuu islaamku wax qaldan yahay, islaamku inuu wax qaldan yahay ayay moodayaan dad fara badan. Taasina ma ahan, diinta islaamku ma qaldana, waa qurux, waa badbaadada koonkao dhan. Laakiin foolxumadu waxay ka timid muslimiinta. Muslimiintii ayaan maantay ku dhaqmayn diintii. Ku dhaqan la-aanta muslimiinta maanta diinta ay ku dhaqmi waayeen, marka maxaa ka dhashay? Qadda iyo qaladka aan galnay ee maanta diinta aan ku dhaqmi weynay waxaa ka dhashay in dadka oo cadowga ah oo dhan ay ku jaajgareeyaan oo ku xukumaan qaladkeennii diinta oo yidhahdaan wakaas islaamku, wakaas waxaa la yidhaha islaam. Ayagu ilaa ma kala saarayaan, ayagu si kastay fursadda uga faa'iidaysanayaan in ay ceeb ka u helaan say dadka uga ceshadaan. Ilaa diinta islaamka marka lagu dhaqmo quruxdeedana la arko, qof kasta waa soo gelaya, qofka hanuun ilaahay la doonay wuu soo gelaya. Marka dadka muslimiinta maadaama maanta weliba gaar ahaan social media uu joogo, wax allaale wixii wanaagahoo la sameeyo oo muslimiintu sameeyaan lama rabo, wax allaale waxa xumaanahoo la sameeyo oo gaar ahaan diinta kasoo horjeesta ayaa la faafinaya oo banaanka la dhigaya. Markaasaa cadowgii diinto dhan wuxuu leeyahay islaam waxa la yihahdo waa kuwaas, ama kuwa wax qarxiya, ama kuwa wax dila, kuwa wax barakiciya, kii wax musuq maasuqa, fitnada iyo faaxishada kii fiiriya faafiya. Maantana waxaa moodaa dadkii muslimiinta ahaa inay waxaas ka qayb qaadanayaan. Maanta bal tusaale, hadda wax qaladaha imaanaya, wax qalada markii ay dhacaan dadkii qofba qofka kale u diraya qaladkii, qaladkii, qaladkii. Markaas maxaa ka mid noqonaysa? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Haddaad qaladkii wax ka faafisid, Waxaad ka mid noqonaysaa dadka Ilaahay uu leeyahay kuwa jecel macnaha faaxishada iyo xumida ina faafto. Qofka muuminka waxaa la rabaa haddii xumi uu arko xumidii, yacni inuusan wax ka faafin, xumidaha faafin, khayrka iyo wanaagga faafi. Marka xumidaas markii la faafiyo, qofkaas xumidiisa la faafiyey, hal qof oo xumidiisa la faafiyey adduunka dhan lagu xukumaa laleeyahay waa kaas muslimiinta, waa kaas islaamku. Marka taas ma ahan islaamku. Islaamku waa qurux iyo sharaf iyo nolol, laakiin waxa qaladku ka dhacaya waa muslimiintu. Muslimiinta qaladaadkooda in la saxaa loo baahan yahay marka. Laakiin diinteennu waxa weeye waa diin nadiifa, waa diin Ilaahay sharfay, waa diin dadka aan muslimiinta ahayn markay soo galeen ee ay macaankeeda arkeen ee ay dhadhamiyeen ay yidhaahdeen war maxaa nicmadan mar hor kale mar horena lakugu sheegi waayo, oo ay ogaadeen in aakhire iyo adduun badbaadadoodii ay waxaas ku jirto. Gaaladii aqoonta lehed markay baaraan waxa weeye waxay arkayaan islaamku inuu noloshii oo dhan inuu badbaado u yahay, koonka dhan inuu badbaado u yahay. Marka islaamku waa diintaas quruxda badan, waa diintaas sharafta badan. Qaladaadka dhacayana dadka muslimiinta ka mas-uula ma ahane, diinta islaamku shaqa kumale, beriyay ka tahay qalad kasta. Waxaan la rabaa qaladna qofna inaad ku difaacine, aad ka digtid qofka qaladka wata. Baaraka allahu fiikum. Weli mowduuca diinta oo la xifdiyo ah waa noo sii socdaa, waana sii wadaynaa. Intaasaan xalqadeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.